Jacaylkii qabyo hubayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuus igu qaaliya, qiimaad kulahayd agtayda, xasuus igu qaaliya. Anoon diiday, diiday, diiday qoraalka inuu qadar yahay ismoodo, ku dhali qofkii ay jeclayd, ku dhali qofkii ay jeclayd, waayaha kale qariyayo. War asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga. Muuqaalkan kulli habeenaad daawan doontaa. Jawigaaga degso, meel buuq haddii ay ku daawanaysa ka dhex bax, nidaam keligaa meel fadhiiso. Hadduu Ilaah yiraahdo, muuqaalkan waxaan rabaa inaan waxyaabo fara badan uga hadlo oo ay ka mid yihiin suuq kala iibsiga oo kale. Waxaa kaloo intaas soo weheliyey, hadduu Ilaah yiraahdo, ugu yaraan shan player ama ilaa lix player oo waxaa jiro mudan in la ammaano. Yacni intuu seasonkan soo bilow maaha ilaa uu ka dhammaana, waxay mudan in la ammaano. Haddii nin idinkiin ka midana shantaas player ama lixdaas player wax ka sheego, football waxba kama yaqaano. Wallaahi markuu waaga baryo, yacni shaqa football aan taraadsano. Waaga markuu baryabo, hadduu yani wax sii baran kara sii barto footballkan, dib dambe usoo fiirinin. Intaan ciyaaryahan aan soo wado waa ciyaaryahan runtii professional ah waay, wejina kuma soo qaada runtii oo cid xaqiiri karta ani ahaan ma aaminsani. Waana ciyaartooyda ugu fiican waqti xaadirkan ka dheesha horyaalada Yurub aan dhihi karaa. Shantaas ciyaaryahan ama lixdaas ciyaaryahan soo xulay. Waxaa muuqaalkii qaybkiin, hadduu Ilaahay rabo, suuqa kala iibsi waa ka hadli rabaa, waxyaaba kale ku dar rabaa. Adi marka maxaa laga rabaa yahay? Muuqaalkan adoo like garayn wax iskeena ma lahanbo, wax hagaagay muuqaalkan adoo like garayn ma lahan. Muuqaalkan like garay, YouTube-kana subscribe hadda tan saar. Haddii horta fiiri, guduud miya meeshaas? Haddii halkaas guduud ku tahay, subscribe ma saar, hadda saar oo meesha guduud ah taabo. Waa mahadsan tahay. Okay, adaa hadda marka su'aal ku weydiinaa: ma ka mid tahay dadka ku dhegan ama inta badan dhaliila ama caayo? Ma tahay Vinicius Junior? Ma ka mid tahay? Aniga runta waxba kuma qarinayo. Haddii aa ka mid tahay, haddii Vini aa amaantid, aa dhahda, "War Vini nin weyn waa, Vini waa aaminsana," haddii aa dhahda dadka saas dhaha, haddaa tahay, waxaa tahay nin ciyaaraha wax ka yaqaano, legend aa tahay, hore u soco saaxiibkii. Laakiin haddii aa ka mid tahay dadka Vini Jr caayo, ku dhegan, si kale u ataagareeyo, Vini damiin waa, haddii afkaa ka soo baxdo, laba mid aa u baahan tahay bis: inaa kubadda cagta hadda kusoo biirtay, inaa kubadda cagta aadan yani u qalmin inaad sii daawatid. Wallahi muu qalin saaxiibkii. Vinicius Junior, qof walba oo kubadda cagta wax ka yaqaan wuxuu ku leeyahay Vini marka uu sheegto, aba aba ku leeyahay. Markii lasoo qaadanayo one of the best player, markii laga hadlayo mid kamid kan ugu fiican Vini waay. Haddaada Vini labaad gelin, Vini waa inaad saddexaad gelisaa waay. Haddii aad koowaad gelin, Vini waa inaad labaad gelisaa. Haddaad labaad gelin, waa inaad saddexaad gelisaa waay. Waa ciyaaryahan ma aqaano waxa ugu dhigan tahay, ma aqaano Vini Jr. Aan hadda Real lama taageeri, Barca lama taageeri, ani kooxda Atletico Madrid waay. Haddana Vini waa aaminsanahay. Vini meel uu ku liita haba yaraatee ma jirto. Ani ahaan ninkan Ballon d'Or waxaa loogu diiday, mataqaanaa, si dadka qaar ay sheegayaan, akhlaaq daraa loogu diiday kulaha. War adinka gaalada xadiis ma meerisin, xadiis Bukhaari ma ii meerisin aniga iyo markaa dhehaysan Vini akhlaaq daraa kubadda baasha loogu diiday. Akhlaaqda oo kubadda cagta taala maxay tahay? Ii sheega. Kubadda cagta diin miya? In Vini wax kale abaalmarintiisa loogu diidin dadka inta badan way ogyihiin, akhlaaq dara loogu diiday Allah, laakiin taas waa been, wax ka jir malaa. Gaaladan wax raba iyaga samaysanayaan. Laakiin Vinicius Junior waa one of the best player in the world, mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican adduunka waay, isagaana ah mid kamid kuwa ugu fiican. Taas hadalka ma tagno. Waxaa kaloo jiro ciyaaryahanka yani inta badan lagu xanta inuu yahay kan ugu fiican horyaalka EPL, inkastoo taas muran badan u dhaliy runtii oo dhowr ciyaartooy waaweyn ay joogaan, haddana ani ahaan Saalax runtii ma ka baaqsan lahayn inuu ninkaas uu noqdo mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican Premier League. Marka waa ciyaaryahan runtii hiba kubadeed leh waay, waa nin runtii muslim waay. Muslim marka halkaas iskala baxno, waa ciyaaryahan hard worker ah waay, runtii dadaal badan waay, in badanna kooxdiisa u qabta waay. Fiiriya ciyaaryahankan laacabtinimadiisa goormay ogaan kartaa, mataqaanaa? Hadda ciyaartooy badan waxaa jirta lagu xanto markay koox weyn ka hor imaadaan wuu dhuntaa la ciyaaryahankaas, koox weyn markuu kor dhuumana. Laakiin Maxamed Saalax, Manchester United yaa ka weyn hadda? Cid ka weyn ma jirto Manchester United horyaalka Premier League marka, yani cid ka weyn ma jirto. Waa may suu ku dhig tuu ku dhig waa arteen. Manchester United gool fara badan uu ka dhaliyey, Chelsea gool fara badan uu ka dhaliyey, Man City waa ciqaabe, Tottenham waa ciqaabe. Koox uusan ciqaabin waxaa ka jirta Liverpool oo isaga uu la jiro. Inta kale koox uusan ciqaabin ma jiro. Mi dhihi kartid miyaa marka? Waayo adi ma ii diidi karta marka ninka inuu yahay yani mid kamid ciyaartooy u fiican Premier League? Ma diidi kartaa? Waa may. Taas cid walba og, taa halkaas sii dhig. Waxaa kaloo jiro nin kaloo la yiraahdo Haaland baahane. Inta badan marka Haaland ka hadla, dadka way la cajabaan, way yaabaan. Haaland weeraryahanada adduunka ah koowaad ninkan ku jira waa dirtaan. Ani ahaan booskayga koowaad ugu jiraa. Ma jirto, ma jirto Erling Haaland weeraryahan xilligan ka khatar badan ma jirto. Abaaw abaaw, haddiiba nin ugu cabsanaya gooldhalinta Ronaldo inuu jibiyo, halkaa nin waa Erling Haaland waay. Waa laakiin haddii formkiisa uu sii wato, Haaland uu ahaaday midkan mucjisada ah. War ninkan kasoo bilaabo kooxdiisa model ma markuu la jiray ilaa iyo Salzburg, kasoo bilaabo ilaa iyo Dortmund, ilaa iyo City, waa ninka kaliya ah uu bandhigiisa u isbedelayn waay.
Koox walbo kulmada u ciyaaray iyo goolasha warli iskugu mid waay. Xul iyo koox midna uma kala socono, yar iyo weyn kooxaha baa wada cadaaba. Haaland nin kafta ma aha, waa nin ay hat-trick agtiis ka taha waay. Waa ninka keli ah ee la xifaaltamo waay, da'diisa iyo hat-trick la xifaaltamo waay. Waa ninka keli ah ee 24 sano jiro ee 25 hat-trick dhaliyay waay. Waa nin musiibo argagax waay. Xalay markuu hat-trick dhaliyay, adeegaana la cuna xalay. Wax inay ka baxa maraba energyga xalay ka baxay markuu saddex gool dhaliyay. Hilibkan uu ku abaalguday, caana waa cabaa, hilibkan waa cunayaa, hilib la salo waa waxan guduud badan, hilibka doofaar miya. Marka Haaland nin kaftama ma ahan. Adigana waxaa laga yaabaa inaa hal labada isbuuc ama saddexda isbuuc waxaa laga yaabaa wax yaroo hilib inaa isku leysida laga yaabaa markii dhaqaale yar ay hesho kale. Dadka qaaraa ka hadlaa. Marka dadka isku mid ma ahane. Soo marka Haaland nin kaftama ma ahan. Nafaqada, dhanka nafaqadana waa kaaga horeeyaa. Unow ninka wuxuu la xoog baday ila niyow waxaanu cunaa saxiix. Ninka nin kaftam maba ahanbu. Midda kale, Haaland waxyaabaha uu ciyaartooydu kala dheer waxay tahay, mataqaanaa, hadda fiiriyaa Darwin Núñez maraa ninkan lala barbardhigi jiray. Núñez maruu balaayi ahay, raggii Núñez riixi jira ka mid ahay. Anoo og inuu Núñez xoogaa boojiya aan haddana riixi jiray. Núñez san waay, Núñez kan waay. Marka dambe ninkan waa u adkaata oo riix waay. Soo marka Haaland waxaa waa mar walba wuxuu ka faa'iidaystaa runtii jaanisidiisa. Waa nin khatar badan waay. Shan jaanis soo marayso, afar gool u bedela, hal u qasaarnaya. Waa sababta u dhaho Haaland waa baahan, Haaland baahan sababta u dhaho waay. Aniga caddeynteeda iyo yani waxayga mar walba isla socdaan. Bal aniga marka wax dhahayo iskama dhahay, wax in badan ku mara wax ka fikira. Marka aniga aan dhahayo Haaland baahan, sababta u dhawaatana kooxdiisa yarta model miya Allah malena, kooxdaas 50 kulan u saftay, 20 gool dhaliy. Waa kooxda u goolasha la dhihi karaa. Sidoo kale 29 gool u dhaliy Salzburg, 27 game uu saftay, 89 game. Fiiri hadda maxaa u dhexeeya, fiiri, 27 kulma safano Salzburg, 9 gool u dhaliy. Fiiri inuu musiibiya taas ku. Haddana Dortmund 89 kulan u saftay, 86 gool u dhaliyay, saddex gool bis, saddex yani gool miyaa u dhexeys bis kulmada u saftay, gool soo dhaliy. Manchester City imaw, 114 kulan markuu saftay, 105 gool dhaliyay. Xalay kulankii 39 markuu saftay, 38 gool uu dhaliyay xulkiisa. Taas oo aan ku dhahay Haaland baahan. Marka anaa hadda wax sheegay, caddeyntan waa isla socdaa mar walba. Marka Haaland waa nin inta badan u oomo waay in ninkan gool badan u dhaliyo. Mid kale waxaa jirto cadaalad darro weyn ugu noqon lahayd haddii aan kasoo taga lahaa ninkan, waana ninka la Bukayo Saka waay. Inta badan waxaa aragtaa Taaga Beela inuu waxba uusan xaqirin. Taaga Beela magacaas maadaama maqashid, ani player ma xaqiro, kooxna ma xaqiro. Inta maalinkaa ee barteen ilaa hadda weligii leeyahay cid igu dhiirin karta malaha dhihi karta Taaga Beela kooxda soo taageeraa, cid i dhihi karta malaha Taaga Beela kooxda soo xaqiraa, cidna ma i dhihi karto. Waxyaabaha xaqiiqada waxay tahay in koox walba aa amaano, libinteedana aa sii runtii. Hadday xuntaan waa xunta aa dhaho, ciyaareenkii fiicanna waa soo qaataa, kan xunna ma soo qaato runtii. Marka Bukayo Saka waa ka baaqsa waa inaa soo qaato, waayo Bukayo Saka wuxuu ka mid yahay asagana ciyaartooyda ugu fiican adduunka, waana ciyaaryahan dadaal badan waaye, waana ciyaaryahan kubad cagta rajeyna inuu wax badan ka qabsado. Arsenal saa ujeedid ninka dusha saarto wax walba u qabto waaye, caawin hadday noqoto, haddii gool noqoto intaba. Dhanka kale in la yidhaahdo asagana waxaa jiro Lamine Yamal. Waxaa hadda niyadada ku jiro ciyaartooy badan uu Taaga Beel soo wada asleeda, laakiin waa arki doontaa waxa soo wado. Nin kale waxaa jira la yidhahdo Lamine Yamal. Haddii noloshan adduunyada ah ee kuu kala kacayso sida Lamine Yamal oo kale kugu kala kacday, yani dhanka sports ka hadla, markii sport soo biiraysa, bal maxaa ka qurux badan adoo da'yar ah, 16 jir ah, ummadii kuu kuftay, ummadii yani ku wada jeclaadeen, Barcelona oo koox weyn ah u ciyaaraya, xulka Spain oo xul weyn ah oo maqaam sare leh lena baa ka heshid adoo 16 jir ah, 17 jir adoo ah, Euro inaa xulkaa u qaadid. Bal fiiri, wixii dhan waa isgaargaariyey, wixii dhan iskeenay. Daayar kugu fiican oo saa noqday, daayar kugu fiican oo ka noqday kan. Ani waxaas dhahay Yamal markay u karkacday Eurogiyo safta ninkan Eurogiyo qaaday Barcelona, ninkan yani aamintay every game waa caawino ama dhalinayo, musiibo noqday. Ani marka waxaas dhahay Euro marka laga soo laabta Lamine Yamal waa damaasna bis. Markaas looba haddana sii shitaba wacdaradii uu sameeyey waa aragtay El Clasico, kulmadii Bayern waxqabadkiisa waa arkaysay. Every game kasoo bilo Euro ilaa up to now waa nin wacdareena waay. Marka Yamal runtii inuu muslim yahay waa rajeynaa. Hadduu Lamine Yamal uu muslim yahay, nolosha waxba uma dhiman runtii, hadduu bandhigaa sii joogtay waay. Haddii Lamine Yamal uu bandhigaa joogtay, Roberto Carlos oo Andres Lionel Messi ka hadlaya wuxuu dhahay Messi waxyaabaha ka saacido yiri in noloshan yani ama yani footballka horumarkan zaidka uu ka sameeyo, waxyaabaha ka saacido waxaa uu dhahay ciyaartooyda kale 2 ilaa 3 sano markay wadaan yiri nolosha ay burburiyaan, ciyaartooy markay footballka ay buriyaan 2 sano 3 sano way damaan yiri, hoos u soo laabtaan. Laakiin Messi wuxuu yiri sanadka si dambe Messi wuxuu ahay runtii mid wixiisa consistency ah oo hore u sii socdo u ahay. Taana ka saacido yiri inuu Messi gaaro ilaa maqaamka ugu sarreeyo kubadda cagta. Yamal marka haddii bandhigiisa uu sii joogtay, wuxuu noqon karaa heerkii Messi oo kale, wuu u dhawaan karaa runtii. Ma aaminsani Messi iyo Ronaldo heerkay gaareen cid bini aadan ay gaari karta ma aaminsan, laakiin Yamal hadduu dadaalo ugu yaraan waa tiigsan karaa runtii. Soo marka Yamal waxyaabo badan isku saaciday, asagoo kubadda asagoo lawada aaminay, isagoo bandhigiisa consistency ah, yani isagoo Spain la jiro, isagoo Spain Europe soo qaaday, baarkii uu aamintay, boos joogto oo iska helay, ninkii oo raaxaysanayo, cunugii oo masiibo ah, mentalitygiisoo dhismay, macalinkii kooxdii oo la kacday. Hadduu kusoo ilaa kooxda Barcelona dansan siyaa wadi lahay, baarkii xoogaa shidmatay, wixii kusoo aaday Spain oo kala kacsan uu kusoo aaday, nolosha u koftay. Marka Yamal asagana wuxuu Kamid ah runtii ciyaartooyda dhafi naadirka ah runtii daa'irinta ah ee waqti xadarkan ku jiro kubad cagta kamid yahay. Isagana runtii waxay ugu ahayd cadaalad dar weyn haddii aan kasoo tagi lahay. Okay, waxaa kale xidig kale oo isagana jira oo la yihahdo Cole Palmer. Palmer waa taqaanin xidigan, waa xidig u ciyaar kooxda Chelsea waay. Ninkan intuu u adkeysan waa Pep Guardiola keedka uu ku hayo, wuxuu yiri: "Anaa baxaya, dhaafa," isagoo weli ogahay meeshuu ka imaanaya iyo meesha u socdo. Waxaan ka wadaa, mataqaanaa, City oo wuxuu ka imaana ahayd kooxda adduunka ugu fiican oo musiibo ah oo koob iska qaadayso balaayo ah uu ka imaaday. Wuxuu u imaaday Chelsea oo waxa uu noqon doono Ilaahay og yaa ogyahay. U imaaday Chelsea oo xaaladda ka adag tahay, Chelsea oo meed ah iyo isaga oo da'yar iska ah oo yacni mustaqbalkiisa shuli shala u imaaday Chelsea. Wax walba kulkulmin kar ninkan keedu iska geli karay, mustaqbalkiisa dhumi karay, amaha raaxada loo qaadi karay, noloshiisa dhana zam dhigi karta. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in uu noqdoba balaayo. Marka lagu leeyahay isbedelka qaar waa fiican yahay, nuucan oo kale waay. Inta markuu imaaday noloshiisa isku bedeshay aragteen. Kooxdaas dhamee Chelsea ah xilli ciyaareedka xitaa ugu xumeed ninka dusha saarnay waay. Sidoo kale ninka ugu fiican Chelsea isaga waay. Markuu imaaday la abtino ninka gool badan ma jiro. By the way, wuxuu noqday nin musiiba ah runtii. Marka isbedelada qaar qaar waa lagu halaagsamaa, qaarna way fiican yihiin. Hadda isbedelka uu samey Philippe Coutinho kale, isagoo balaayo ah, laacib ah, musiibo ah oo Liverpool u baahan tahay oo dhaha: "Walaalow joog, waa ku jecelnahay." Xitaa Liverpool in badan ay ka madax adeegtay inay kooxda ninkan ka dirto, uu ninkan ilaa ilaa baxa yiri saaxib Barcelona shaatiga la gastay. Markay qaateena Barcelona see ku noqon maartay. Sidoo kale Eden Hazard oo la wada jecel yahay, inkastoo Eden Hazard markuu baxay la sagootiyay, haddana la wada jecel yahay, Europa League soo qaaday, West Ham ku raaxaystay, balaayo ah, ilaa ilaa baxa soo jaray asaga Real qaadatay inta ku dambeeyay. Marka waxaa jiran go'aamo qaar noloshaada yani sare u qaadi kara iyo go'aamo qaar noloshaada hoos gelin karaa jiraan. Marka Palmer runtii go'aankiisa uu qaatay wuxuu ahaa runtii midka ugu fiicnaa uu qaatay. Yarkan waa taqaaniin, waxaa la yidhahdaa Jonathan David. Waxaan rajeynaa inuu Lille u ciyaara rajeynaa kuley, waana weeraryahan lambar 9 ah, xoolkiisana waxaan rajeynaa inuu Canada yahay. Yarkan oo ah yani mid kamid ciyaartooyda suuqa loogu doonista badan yahay, qandaraaskiisana uu kaga garoonta ama uu dhacayo June 2025-ta, uguna 24 jir weeraryahan waay. Yarkan wuxuu dhahay Barca waxay ahayd kolaha kooxdeeda yani ugu fiicnaa yaraanteeda, yani yaraantiisu ninkan kooxda Barcelona taageeri jiray. Wuxuuna dhahay runtii waa rey qurux badan leh inaad u ciyaarto kooxdii yaraantaadii aad kusoo bartay taageernimadeeda. Marka ninkan wuxuu yani uu jecel lahaa marka hadalkiisa la fasiro in kooxda Barcelona ninkan uu ciyaaro, boos ninkan uu keeno runtii. Marka ninkan kolley through pass waa dhiiba haddii Barcelona fahmayso. Lambar 9-na waaye, weeraryahan waaye, Barcelona u baahanta ninkan, 24 jir waaye. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda yani la raadinaya weeraryahanada seasonkan yani aad kooxaha Yurub u raadinaya ka mid yahay. Uguna qandaraaskiisa inuu dhici karo 2025-ta June, free lagu heli kara runtii. Soo marka Barcelona waxaa through pass loo dhiibay, haddii yarkan qaadan karaan, haddii kale waa arki doonaa. Sidoo kale Eder Militao naftirkiisa waxaa waaye kulli qaliin uu mar doonaa. Waxaa ogtii ninkan dhaawac halis inuu kusoo garay jilibka. Marka waa arki doonaa Real qaliinba haddii lasoo sheegay xaaladda ma sahlno. Ninkan marka hore dhaawac halis uu soo gaaro oo jilibka ah. Sidoo kale Bentancur waxaa ogtihiin in saaxiibkiisa Heung-min Son yani waxa dhahay kulli erey hadal waxba cunsurinimo inuu ku dhahay Regina. Ninkan adduunkan waxaa waaye yani xitaa saaxiibaad dadtiin qofkan waxaas ma qoro, waa la kaftama xitaa lagama yeelayo. 7 kulan uu ninkan laqay oo ganaax uu ninkan laqi doonaa, oo weliba qaar ugu badan ay yihiin Premier League, hal League baa ku jiro, waana kulanka Manchester United. Laakiin ninkan Europa League waa loo fasaxay oo wuu ciyaari doonaa. 100,000 oo pound miya waa lagu ganaaxay. Soo marka footballka runtii sharcigiisa runtii aad u adag yahay. Sidoo kale halkii aan warka la sugaa warkaan waaye Manchester United. Warkaa marka arka wallahi waa iga qosliyey maalin dhexdaas. Waata idiin sheega, waxaan dhahay Manchester United waxay rabtaa inay Sporting usoo bandhigto Joshua Zirkzee plus lacag si ay u qaataan Victor Gyökeres. Haddana waxay rabaan in yacni 30 milyan iyo plus Joshua Zirkzee inay siiyaan Napoli si ay ugu qaataan Victor Gyökeres. Ninkan ummadda asoo hor, ninkan oo maanta dhan asoo dhiibaysin, asoo horumarinaysin, ninkan naga dhaafa ninkan. Wallahi anaaba Joshua Zirkzee anaaba qalaayo dukaan waxaa karta Joshua Zirkzee iyo alaab kale waxaa karta Joshua Zirkzee iyo mobile iPhone iyo Joshua Zirkzee. Joshua Zirkzee war haddii Victor Osimhen Nations lagu helayo Chelsea habeen dhow dhafreysa. Haddii Nations Joshua kii lagu helayo Victor Osimhen maani daan Joshua Zirkzee iyo alaab yar Joshua Zirkzee iyo car waraa ninkan ummadda soo horkicinaysa naga dhaafo. Inter Milan maxaa ku taqaanaahe? Horta Liverpool maalahaas midin sheegin waxay wacad ku martay inuusan January ciyaaryahan ka tagin. Waxaa ka mid ahaa ciyaartooyda Liverpool ay sheegtay inuusan meel u socon January, aysan ciyaaryahan ka dhaqaaqin. Waxaa ka mid ahay Wataru Endo, sidoo kale Alexander Arnold, sidoo kale ciyaaryahan kale hayniyo iyo ninkan kale hadda aan kuu sheegay, Federico Chiesa. Raggaas meelna ma aadanat Liverpool habeenka xalay tago January raggaas managa baxayaan. Soo marka Inter Milan maxaa ku taqaanaahe? Inter Milan hooyo amaah waa amaahe dhashay raggaasi amaah wax ku qaatay ule ninkan amaah kaa amaah ayaa dhashay, lacag ma dhiibaysa, amaah leertaa bis amaah hadhowtuna isku soo celinay Lukaku iyo amaah raacda ugu qaadan. Marka Inter waxay rabtaa inay Federico Chiesa January ugu soo foodil in amaah ku qaataan rabaan, laakiin Liverpool inay yeelaysa ilmaha hadduu ilaa rabo arki doona. Sidoo kale Coventry City aba leen loogu jiraa, ka waran?
Arrintaa maalmaha waa idin socodsiinayay. Lampard iyo ninka la yihahdo Ruud van Nistelrooy iyo laba macalin kalmiyaha camal waxay runtii yani tartan ugu jiraan si ay ku qaban lahayn kooxda la yihahdo Coventry City. Marka doorashada kolley maamulka iyo malkiilayaasha iskala go-aanka ciddii macalin u noqon doonta kooxdaas waan arki doonaa. Kooxdaas macalinkooda runtii waxaan rajeynaya inay buriyaan. Waxaa macalimiinta u sharaxan kamidana Ruud van Nistelrooy iyo Frank Lampard. Ani ahaan waxaan dhihi lahay Ruud van Nistelrooy meeshaas isku aadin, isku boojeenin, meelahan kale arsaaqad ka heli kartaa, meelahan kale kooxahan kale qaban kartaa, Premier League joogo kale yararkan waxbaa soo boodi karo. Laakiin Lampard udaa shaqadaas, Lampard wasaq la noqday, Lampard halkaas udaa. Laakiin adiga rajaa leeda mustaqbalka ha ku ciyaarin. Midda kale, Manchester United waxaan arkaya warar hadda ay sheegay in ninkan la yihahdo Eric Christian Eriksen yani uu tagi karo kooxda June 2005. Ninkaas oo qandaraaskiisa halkaas uu ku egyahay runtii. Haska bax kule ninkan runtii maruu khatar ahay ninkan isaga Dele Alli iyo Heung-min Son iyo Harry Kane raggii waxay ahayn. War fiiriya Tottenhamtan ujeed maraa waxaa garbaa u kala saarnaayeen Ruus iyo Walker ayaa waxay kusoo weerarayaan laba garab camal ay kusoo weerarayaan. Ciddii markaas daawan jirta Tottenham aa daawan jirta, wallahi billahi weydii aniga Tottenham labadaasna garbaa u saarnaa Dimitri Mark Ruus iyo Kyle Walker, markaasaa waxay ahaayeen naar xilligaas uu ninkan musiibahay. Laakiin hadda waxaa da'da ka dumaaday. Midda kale, waxaa dhammaanteen wada ognahay in 80% loo badinayo in ninka la Xabi Alonso seasonkan soo socda uu ka tagi doono kooxda Bayer Leverkusen. Ninkan maskax kaliya waa saxawo. Bayer Leverkusen oo hal sana shiray kooxii dhan uu soo taagay, wuxuu yidhi ukaadi yiri haywaalne meeshiisu cabaar sii joogay. Seasonka markuu dhamaado inuu soo baxo hore marka isagoo Bayer Leverkusen waxyaabo badan kula guulaystay, isagoo CV-giisa qurux badan yahay, isagoo yacni wejigiisa diyaarsan yahay, uu wuxuu rabo inuu kooxaan kala qabto doonna inuu kooxda Real ka tuuro. Marka hadduu ninkan legend yahay, hadduu ninkan rabo inuu u kala kaco tababarnimada uu damin, hadduu rabo ninkan Real Madrid ha aado. Xabi Alonso Real waa kala kacsan tahay. Real Florentino Perez ha joogo, waxaa dalbataa lagu keenaa Mbappe iyo Vini iyo koox diyaarsan u tagi doonta oo wax yar le u baahan bis qabee cadaabka caanuqsii kooxaan kale. Laakiin maalinka isboojiysid oo meel kale aada ma umaleynayay, waa arki doonaa. Laakiin marka wararka ugu badan waxay sheegaan in Xabi Alonso halkaas uu ku jiran jaro. Marka hore waxaa leeyahay City ninka imaan doonaa City qandaraas hal sana ahaa. Warar waxaa jira sheegay in hal sana kale loogu daray Pep Guardiola uu sii joogay ninkan. Marka waa ku daayay oo ninkan Real uu aadi doonaa 100%. Waa haddii Real doon ay sii celin waa ninkan wadanaysan. Haddii kale, midii kale, Ronaldo mar walba wuxuu jecel yahay rikoor meel yaali iyo wax oo eber ma arki kara, ama wuxuu jecel yahay haddii rikoor qof ka hore inuu soo jabiyo uu jecel yahay, haddii kale inuu asi rikoor cusub dhigo uu jecel yahay. Hadda bal fiiriyaa ciyaartooyga ugu yani guulaha badan xulalka wuxuu ahay Sergio Ramos oo 131 win haystay. Maalaxasaa ka hormaray, 132 win oo haystaa, waa kana. Sidoo kale Iker Casillas ku jiro, waxaa ku jiro liiskan nin Messi meelaha maba laga waayay. Messi saddexaad, Ronaldo meesha ku jiro, Messi labaad saddexaad ma laga waayay. Hadda Messi waa kana 119. Sidoo kale liiskan waxaa ku jiro Jean Ann Soth koolaha Soh aa ku jiro. Sidoo kale Andres Guardado ku jiro koo dhahayan. Sidoo kale John Vertonghen ku jiro. Sidoo kale Xavi ku jiro, Angel Di Maria ku jiro, Andre Iniesta liiskan ku jiro. Marka ciyaartoydan ujeeda ciyaartoyda ugu guulaha badan waaye dhanka xulalka. War asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantiin. Waxaa jeclaysanaa muuqaalkii halkan kusoo kooba hadduu Allah wadilka raali noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli laa garay, maxaa laga rabaa? Waayahi muuqaalka laa garay oo sii share garay kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana ilaaw marteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibka intaaga beelna. Nabad.